Insha Allah, kolley insha Allah this is a lesson ay ku tahay adi waa cashir qornaa, laakiin soo kale ogaata hadda waa filaa.
Ha, abo, waa ku mahadsantahay adigana maadaama aad garab siisay.
Okay, waa mahadsan tahay, waa isla soo xiriireynaa. Assalaamu calaykum guys, waan salaam meel kastoo dunida caalamiga daan walaalkiina Benkila Official. Welcome back to my YouTube channel, Benkila Official. Guys, maanta waxaan tijaabin rabaa, waa qaybtii labaad anigoo joogo Gaariso. Tijaabi jecelkaada, waqti walba u baahatay jecelkaada way tijaabin kartaa, way la soo xiriiri kartaa. Waxaa maanta qadka ku jirtaa gabar walaashay, codkeeda waa maqli doontiin. Isla socod wanaagsan, dhegeysi wacan. Guys, gabadha qadkay ku jirtaa, waan isla soconaynaa waqti walbo. Ila dhegeysta waxyaalaha ay iyada ii soo wacday iyo danta ay leedahay ee maanta ay ila soo xiriirtay. Aan isla soconna guys. Isla socod wanaagsan guys, waqti walbo waa ila soo xiriiri kartaa waxyaalo kasta u baahan tahay. Waxaan joogaa magaaladeena Gaarisa. Okay, hallo.
Hello.
Ah, hallo.
Abo.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Waa fiicanahay, waa inaa ila soo xiriirtaan dareemaya.
Aad iyo aad.
Maxaa jeclaan lahayd in maanta lagu qabto?
Jecelkayga.
Jecelkaada miya?
Haa.
Okay, intuu ku nool yahay?
Gaarisa le.
Gaarisu ku nool yahay miya?
Haa.
Okay, Gaarisu ku nool yahay. Ma ogtaana Gaarisu ku nool yahay?
Haa, huwa.
Okay, maasha Allah. Magaciisa?
Yusuf.
Yusuf. Magac kale uu leeyahay anaa taqaan ma jiraa?
UK adi.
Yusuf UK miya?
Haa.
Okay, adi magacu ku aqaanaa?
Ani magacay Hanile.
Hani ku aqaanaa miya?
Mhm.
Magac kale kuma aqaano?
Maya.
Okay, waa isla socod wanaagsan yaa.
Okay.
Haye. Hello, asalaamu calaykum. Hello bro, see tahay? Haye walaal, see tahay caafimaadkaada? Haye, 10 daqiiqna chance saar ana kula hadar waaye. Wiil Soomaaliyeed waa bro. Okay, waxaan kaala soo xiriiraya magaaladaas iyo Gaariso. Magaalada Gaarisan kaala soo xiriiraya. Waxaan duubayaa barnaamij tijaabi jecelkaada. Marka gabar Soomaaliyeed ay la soo xiriirtay oo adiga xiriir ku leh. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa inaad adigoo raalli ah aad gabadha aad xiriirka la leedahay. Xiriir ma leedahay adiga horta? Xiriir malid miya? Waxaad maanta ku tashanayso ma jiro. Gabar baa meeshan waxay leedahay xiriir baan leeyahay. Wakaas oo wiilkaasaan jeclahay. Marka way la soo xiriirtay. Marka adiga khaasatan hadda maanta waxaa ku tashanayso ma jiro ma leedahay?
Qofkan aad leedahay xiriirkeeda ma Gaarisa kula joogo?
Gabadha?
Xiriir Gaarisa dhex.
Maya, gabadha meel kale joogtaa, meel kale. Gabadha waa meelahaas wadamo kale iga soo hashay. Ya?
Abo, afkaada filinkaada family ku dheh.
Fiiri.
Adiga Gaarisa xiriir family.
Xiriir malid miya adiga?
Xiriir family waa.
Ha, adi xiriir qof aa maanta ku tashanaysa ma jiro. Okay, marka iyada ma la hadli kartaa marka? Adi hadda qof Ya?
Noolii maxaa kula hadla? Noolii maxaa la hadla?
Xiriir malid miya?
Ha.
Maxaa tale?
Waxaas waa qisa marka.
Ya?
Qisada qisa taa ka sheeganayso, qisa ka sheeganayso malayna.
Maya, qiso maaha. Kolley iyada unbaa kolley ila soo xiriirtay marka kolley.
Ayada wareyso kulley maxaa malaynaa?
Laakiin adi maanta adi laakiin maanta ma jiro waxaa maanta ku tashanayso maaha?
Ma jiro abu.
Diway diway.
Okay. Hadda marka Haniye, maxaad dareemaysaa hadda marka way?
Abo. Anaa?
Ah.
Wallahi horta qof farxad ka sugaysa hadduu hadal asan ka filin ku dhacdo hataa waqti waxaad dareemaysa ma ogtid qof waa jeceshahay waaye. Because hadda xanuun waa dareemaya, laakiin dhib ma la'aanaha.
Way dhacdaa.
Aad iyo aad.
Okay, laakiin waa ka kabsanaysaan filaa soo maha?
Ah.
Dadka maxaa ku wacyigelinayd?
Dadka waxaa dhihi lahay mataqaanaa, intaysan fogaanin oo waqtiyaal fara badan laga cunin, hadday dhow yihiin inay isgaaraan oo waxaa dhihi jiray noloshooda ay Hore camal haddii ay fiiriyaan no qofka inuu u khalmayo inuu u khalmin. Haddii like keep going, hore u socda.
Okay, insha Allah, kolley insha Allah this is a lesson ay ku tahay adiga, waa cashir qornaa, laakiin soo kale ogaata hadda waa filaa.
Ha abu, waa ku mahadsantahay adigana maadaama aan garab siisay.
Okay, waa mahadsan tahay, waa isla soo xiriireynaa.